Baa kasoo jeedinaya. Waa bal soo dhawaada. Qaar baa hadalkayga oo toloma xaafaddaa gubatay oo maxay. War aniga haygu gubto ama jalisow qayli ama guriga ha gubto ama dabaqa shanaad baan ku jira, afarta iga hooseeyaba ha gubtaan. Arab ababay abaarimo karto. Wuxuu Ilaahay noo qoray baanu qaadaynaa. Weer 100 jalisigu garaaca mala waa Kulmiye iga walaanan albaabkan furin hoosna u degahay. 100 armi haygu ciyaan. Waa kuwii dhila lahaa. Hadday doonaan ha gubtaan, aniga maxaa iga galay? War Arab ababay abaarimo karto. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa way qadhaadhe hawsha Siciidow iyo Sultaan Jaamacow, soo dhowaada. Cid kastana waa soo dhoweynaya. Waxaan caawa ka hadlayaa, caawa waa guddoomiyaha xisbiga Wadani oo keliya, cid kale arrinteedu ma khusayso. Soo dhowaada. Xirsi waxaan leeyahay, horena keliya baanu duuba. Xirsi waxaan ku idhi, waar Hargeysa Garxajis Galbeed iyo Arab Galbeed iyo Awal Galbeed baa degan. Kuwa xisbiga laguguma dhiibin. Xisbiga waxaa lagugu dhiibay eed guddoomiyaha ku hanatay. Anigu kuwii kaa soo horjeeday baan haa ee shirweynihii hore ee 2022gii ku diiday baan ahaa ee guri shirweynaha ma soo gelayo. Anu Maxamed Xaashaan watay xilligaa. War haddii doona fooqa toddobada dabaqee, shanta dabaqee hooseba ha gubtaan, iga walaana Arabku nixin. Wakaa sultaankayga weligiinba jaliska igu garaaca. Iga walaana albaabka furayna, weligiinba ha gubto. Alaarmigii baa igu garaacayaanoo jalalalalaalo. Waraqiiqa hadduu doono maxaana igaa galay? Gashanaad baa ku jiraaye, meelaha baan iska tuur daaqadahaas. Wareedhe laba ciidankii Koodbuura ma dhexe. Markaa sultaankaygina mujaahidiinta Koodbuura halkaa ku jirtee. Xirsi Xaaji Cali, Xirsi Cali waxaan leeyahay, Xirsiyow, runtu fanta maaha. Erey badan bay Garxajiskaala xishoodaan, laakiin anigaa runta kuu sheegaya. Rag Muuse Abakorina arrintaa way kaala hadleen, runta kuu sheegeen. Waxay ku dhaheen laguma dooran Garxajis Galbeed iyo Arab Galbeed iyo Habar Awal Galbeed. Inaad Hargeysa saddexdaa reer sidaa u dhex qaado laguma dooran, xisbigana laguma dhiibin. Inaad tolkaa ka keento cod baa lagugu dhiibay. Xirsiyow, haddaan ku leeyahay, Garxajis afkooda kuma qurux badnaa, laakiin anigaa runta kuu sheegina. Garxajis waa reer goba, waa reer aada u dulqaad badan, laakiin anigaa runta kuu sheegayna. Caawa ina Kaahin reerkaagu soo dareersaday, Hargeysana waad i dhex fadhidaa. Xaflad Garxajis Galbeeda, Isxaaq iyo Ciidagale, iyo xaflad Arab Galbeeda ayaad raadinaysaa ood ka qayb gasho. Cabdi Ciidle ayaa ina Kaahin istaadhay. Cabdi Ciidle wuxuu ku yidhi ina Kaahinow, orodoo koshaalana ha noo soo qaadan, macawisna ha noo soo xidhane, orodoo tolkaa doono, dee xisbi baa lagugu wareejiyey. War waxaan ku leeyahay Xirsiyow, adeer, dee Hargeysa xisbiga laguguma wareejin. Hadduu Cabdiraxmaan kaa xishooday, Garxajisna kaa xishooday, anaa runta kuu sheegaya. War xisbiga laguguma wareejin Hargeysa. Hotel Araba maanta ka soo qadee, caawa ka soo cashay mid Garxajisa, aroorta ka quraaca mid Habara wala. Adeer, laguguma dhiibin xisbiga. Indha sarcada anaga hanoo dhigin. Anigu weligayba waan kaa soo horjeeday, ilaa maantadaa waan kaa soo horjeedaan kula hadlayo. Anigu hadalkayga ma lexleexdo. Waxaan kaaga soo horjeedaa inaanad waxba hanan karin baan anu kugu ogahay. Anu raggii Maxamuud Xaashi guddoomiyaha xisbiga u doonayay baan. Maxamuud Xaashi tolla wuu leeyahay, hal adeegna wuu leeyahay, kaambeynna wuu leeyahay, shacbigiisana wuu isku dubaridi karaa. Adna Hargeysaadii dhex fadhida. Garxajis Galbeed iyo Arab Galbeed iyo Habar Awal Galbeed baad dhex fadhidaa. Ma annagaa xisbiga kuu dhiibanay? Xisbiga dee waxaa lagugu dhibtay inaad cod u keento, tolkaa ka keento. Waa kuwii reer Raage. Oday maanta uma maqnayn reer Raage, de waan wada aqaanaa. Hal oday oo reer Raage maanta u maqnaa Kulmiya ku biireen ma arkahayn. Hal oday kuu maqnaa bal sheeg. Labadii oday ee adiga kuugu xigay ee qoyskaaga ha ilmaadeerkaaga labaadha labadiiba way ku jireen. Haddaana Garxasi aqoon, annaga aqaanay. Ila maryaalo walba isku hayna, waanigii magaalo iriyo meel kastaba kula joogeen ilaa waridaade. Labadaadii oday ee adiga marka reer Raaga laga tago, Buraale Raaga laga sii tago, labadaadii odayba way ku jireen meesha. Adna Hargeysaad niic niicda ka dulguraysaa. Annagaa runta kuu sheegin, hadda Garxajis kuu sheegi waaye. Waa reerka hagardaameynin ama xisbiga iska casil guddoomiyihiisa oo in Xaashib iskaga wareeji ama sida ragga saa u shama labo. Anagu haasha isma dhinac taagnee. Haddii Garxajis badan shacabka u tumayna hadal ay koodhan kari laayihiin, annaga adeer koodhanana Xirsow, runtaanu kuu sheegaynaa. Xisbiga laguma wareejin inaad Hargeysa dhex taagnaato. Waxa laguu wareejinaa tolkaa keento. Tolkaa waa kuma? Waa Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor, waa Habar Jeclo iyo Sambuur iyo Cimraan. Dowladda tolkaa keen. Xagee maxaad annagana Hargeysa naga dhex wareegaysa? Annagaa runta kuu sheegayna adeer. Hargeysa waxaa jooga xogayihii gudaha Garxajisa, Xuseen Axmed Cadiid oo Arab ah, Xamarje oo Habar Awala, Ismaaciil Yar oo Habar Awala, Cabdiqaadir Jite oo Habar Awala, Geerjira oo Isxaaqa. Bal hadeeg, maxaad nagaga dhex wareegaysa annaga? Inteeda adeer nagu filan dowlado ilaaha horyaahay. Wax badan baanu weliba sheegi doonaa oo tolkaa kugu haysto. Horta qodobkayga labaad, dad badan baa waxay u haystaan madaxweynaha la soo dhaweynayey in doorashadii lagu jiro. War doorasho laguma jiro, madaxweynaha la soo dhaweynayay. Madaxweynaha qarankana reer kasta iyo qof kastaaba wuu soo dhaweynayay. Laakiin waxyaabihii iminka Burco layska yidhi oo kale, wadahadalkii Burco wuu soo baxay, isagu kaas dibadda u soo baxay. Beesha Habar Jecla raggu hadli waxay dhahdeen, waxaan la yaabanahay Muusow inuu maanta nin Habar Jeclay sacabkuu tumo. Raggii Habar Jeclaa ku yidhi, waxaanu la yaabanahay bay dhahay, Muusow, inaad maanta cod naga soo doonato. Madaxweynenimo aanu kuu soo dhaweynaa, laakiin cod ha naga dooni. Waxaad tahay reer ciddii aad ku tidhi fartayda ee fartiina eersada Habar Jecla ahayd bay ku yidhahdeen. Reer aad bay nimankaasi u hadleen. Waaya Muuse Biixi waa lagu sii sabootiyey. Adigane run baan kuu sheegayahay, adigana dadka badanee sacabka tumayey eeg, dadku waxay kala garan leeyihiin xilliga ololaha iyo madaxweynihii qaranka. War madaxweynihii qaranka reer Somaliland baynu naho, gobonimada waynu naqaanaa. Tuulo kasta uu tago madaxweyne qaran baaba ku imanaya, ad maad fadhii lahay? Maya, 100 geelaad qalaysaa tuulo kastaba. Marka waa madaxweynihii qaranka in la soo dhaweeyo. Madaxweyne qaranna anigu waan taageersanaa. Geel in loo qolayo, in ari loo qalana waa waajib, waa madaxweynihii qaranka. Ninka taa diidan isagaa u taallaa. Olole maynaan gaadhin, laakiin waxaan leeyahay xisbiga Wadani ragga ku jira ee guddidiisa fulinta ah ama guddoomiyaasha ah ee reerberi ka soo jeeda, dee inaad deegaamadiinni taga. Saleemaanow, guddoomiye ku-xigeenka xisbigaa tahay, dee inaad Muuse waxaad tahay Caynama fadhiso, reeyoonisaa tahay, Caynama fadhiso. Xildhibaanadaaduna waa Wadani kaxaysa shantaada xildhibaana ee Wadani. Maxaan runta iskuu sheegi weyn? Xirsi Xaaji Cali fadhiiso Burco, afhayeenka xisbiga Burco fadhiiso, niree Daahiraa tee. Cabdo Aayar, niree Daahiraa tee, Burco fadhiiso. Waabeeye, gobolka Oodweyne fadhiiso. Maxaan baashi runta iskugu sheegi weyn?
Cabdilqaadir Jirde, Hargeysa dhex fadhi, Axmed Dhagax iyo 31-ka May iyo qayb 26-ka Juun ka midaba. Xuseen Axmed Caadiid iyo guddida fulinta kaleba, Mukhtaar Booshcadde, Tadhase, Suldaan Sakariye, Hargeysa Axmed Dhagax iyo 31-ka May ilaa gobolka Hawd fadhiista dee. Maxaan meesha runta iskugu sheegi wey? Xamarje fadhiiso dee, Bahasacad dhex fadhiiso, Ismaaciil Yare, Xuseen Abako dhex fadhiiso, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo intiina kaleba. Adeer, baasha run baynu isku sheegaynaa. Cabdi Reegel, mujaahidkaygii anuu ilaa cid kusoo wada jirnay, Cabdi Reegel Beegsi Cawaale, dadkan ugu jecelay. Cabdi Reegel waa mujaahid weyn. Cabdi Reegelow, dhex fadhiisa dee, waad garanaysaa Ciise Muuse iyo intiina Ciise Muuse xisbi kusoo biirtayba dhex fadhiista ilaa Sheekh ilaa Berberadee. Xaruntii Waddani baa Hargeysa la wada taagan yahay, dhulkiinina waa laga wada dhaansanaya. Wardaanu waxaa ma yeeli karo. Nin walba deegaankaaga dhex fadhiiso, laakiin Hargeysana waa joogayaa, deegaankaygina waa laga ololeysanayaa. Malaa'igta dee Ilaahay baan kaa yeelahayn. Ma Hargeysaa lagu soo doortay? Waa reer walaba hor xisbiga Waddani waad ku jirtaa, deegaankaagii keen oo deegaankaagii ka olole oo dhex fadhiisa deegaankaagii. Xaggee annaga Hargeysa nagu soo dhex wada fadhiisateen? Runtaanu idiin sheegayna, haddii qolada Garxajis ka xishootay, wallaahi annagoo aramaa daaqadda idinka gelinayna. Wax allaale waxa xisbiga ku jira ee guddida fulinta ah ilaa guddoomiye xisbiya, adeer, reer walba deegaankaagii taga, codkaagii keen. Hargeysa adeer nooga taga. Awal Galbeed, Arab Galbeed, Garxajis Galbeed, Hargeysa noo daaya. Haddaanu Hargeysa lambarwan ka keeni weyno, annagana qabsada. War adeer, reer Baryow, ordoo Ceergaabana tag, Caynamana fadhiiso, Oodweynana fadhiiso, Burcana fadhiiso, Berberana fadhiiso. Horyaa Ilaahay yaqaana. Bal xisbigii Waddan eeg, xafladda yara Hargeysa ka dhacaysa waa wixii xil hayeyba xafladdii bay joogaan. War mee deegaankiin? Xirsa guddoomiyaa tahay maanta, reerkaagibaa xaflad inan Kaahin u qabsanay oon oday kuu hadhnay oo reer Buraale Raaga loo qabtay. Waabeeyow, ninba Dhalbahantaabaa too Oodweyne ka soo jeeda, guddoomiye ku-xigeena, dee orodoo tag deegaankaagii. Cismaan Afkaab, guddoomiye ku-xige, nin Cabdi Xirsi aa tahay, doorada Burco dhex fadhiiso. Hargeysaa noo wada dhex taagantiin. Saleebaanow, ninka Saleebaan la dhahdo, guddoomiye ku-xigeenka ah, inaadan waxa tahay nin reeyoonisa, dee dhex fadhiisa deegaankaagii. Xirsi Xaaji Calow, doorada Maxamed Abukor dhex fadhiiso, guddoomiye xisbigaa tahe. Xaggee noogu wada mashquushina Hargeysa sidaa noogu soo wada dhex taaganaateen? Marna quraacda ka soo cuna Ambaasatoor, marna Geeshka Arab ka soo cuna, marna Maamuus ka soo cuna. Waarda isla yaaba, annagaa runta idiin sheegaynay. Haddii Garxajis idinka xishooday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaa la yidhahda mujaahidka runta dhabka hadal baaba la yidhahdaa. Qof kastaba daaqadan ka geliya, laydinkama baahna adeer. Quraaca ka soo cuntaan ambaasa Maamuus markaa soo toostaan, duhurkana ka soo qadaysaan Ambaasatoor, cashadana ka cashaysaan Xuseen Geesh Hotel. Waxaad ka cashaysaan Masallo Galbeedo Geesh, Masallo Barina waa ka soo qadaysaan, Ambasador baa ka soo qadaysaan. Niyo Hargeysana Maamuus baa ka soo quraacata. War Ilaahayna taa idinka yeeli maayo. War ummadda hanula goyna. Waxaan ballan idiin qabanayaa inta bishaa ka hadhay, 7da cishee ka hadhay bishaasi August, 7daa cisho wixii ka dambeeya, haddaa bishaa sagaalaad kowdeeda deegaankii wanaaba bixi weydaan, Waa karbaash, karbaash weliba naclatullaahi caleyk, sarri wadi, naclatullaahi caleyk ilaa Sacadadiin. Waa karbaashkii ugu weynaa. Waxaan karbaashayaa wax allaalo waxa madax Wadani ku jirta ee gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Salal iyo gobolka Awdal, inta aan ka soo jeedino gobollada beri ka soo jeeda. Wallaahi naar naar baan kaga siinaya. Qofowna haygula coloobi. Toddobada cashaan siiyey.